Warbaahinta ayaa waxay tahay mid u adeegta bulshada, haddii ay tahay TV-yada, websaydyada, wargeysyada, idaacadaha iyo kuwo kale oo badan. Waxaana warbaahinta ka mamnuuc ah inay si cadifadaysan ama qabyaaladi ku jirto wax u soo tebiyaan, balse warbaahinta Soomaalida ayaan wax aqoon u lahayn micnaha warbaahin. Waxaana wariyaasha ka howlgala TV-yada Soomaalida yihiin kuwa aan aqoon badan u lahayn mihnada saxaafadda, marka laga tago midhar fara ku tiris ah. Haddaba wariye Xabiib Cige Xasan oo dhowaan ka howlgalay TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Burco ayaa shaqadiisii iska casilay kadib markii lagula kacay qabyaalad, waa sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay baraha uu ku leeyahay Facebook ee bulshadu ku xidhiidho, waxaana u dhignaa sidan: "Ehel iyo asxaab, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tegay iskana joojiyey shaqadii aan u hayay telefishinka Horn Cable TV oo aan u shaqaynayay muddo kooban oo 2 bilood ah, taasi oo sababtay cunsuriyadda cadifadaysan ee ugula kacay Kayse Axmed Digaale oo ahaa shaqaalihii hore u joogay ee aan uga imi Burco. Markaan u adkaysan waayey cayda iyo aflagaadada qabyaaladu hadhaysay ee uu Kayse igula kacay iyo weerarada joogtada ah ee uu ii soo adeegsanayo dad gaara oo waxyeelooyin u geystay aniga iyo gaadhigaygaba, markii shaqada TV-gu hakad u gashay khilaafka iyo colaada taagan ee uu Kayse iyo dad uu adeegsanaya sida joogtada ay igu hayaan, waxaan go'aansaday inaan sii wadi karin shaqada, halkaasna aan ku joojiyo. Waxaanan la socodsiin doonaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Horn Cable. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Farxaan Xaaji Cali iyo agaasimaha Maxamed Ilig sida qiimaha leh ee aan wada shaqaynay muddadii koobnayd ee aan wada joognay, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey wariye Xabiib. Kayse Axmed Digaale ayaa ah wariyayaasha muddada dheer kusoo jiray mihnada saxaafadda, waana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka la magac baxay Solja oo iyagu ka howlgala Hargeysa kuna qudhaabta magaca saxaafadda Somaliland, iyagoo ku milmay xukuumad meel kaga dhacay magaca ururka saxaafadda. Balse Kayse oo guddoomiye ku-xigeenka ah ururku sheegani Solja ayaa hankiisu aanu dhaafsiisnayn qabyaalad, waxaana uu gobolka u jooga inuu la ficiltamo dhalinyarta gobolka u soo kacaysa oo uu ku beero qabyaalad. Taasina waxay rajaxumo ku abuuraysaa dhalinta kala duwan ee gobolkani la doonayo inay ka soo baxdo. Dad badan ayaa kala taliyey arrinkani, tilmaamay inuu faraha ka qaado, balse uu diiday. Waxaana haddii uu sidani ku sii wado Kayse Axmed Digaale uu noqonaya mid saameyn ballaadhan ku reeba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana dhaliilo kala duwani dul hoganayaan maamulka iyo mas-uuliyiinta TV-ga Horn Cable oo iyagu ku guuldaraystay kala hagidda iyo xeer ciqaabeedka TV-ga u yaala in lagu kala qaado shaqaalahani TV-ga ka howlgala, balse nasiib darro ay ku tahay inay kala hagi kari waayaan shaqaalihii ay mas-uuliyadooda iyaga dushooda saarnayd.